Maantana kuwii baana wareeriyey oo raggii werigii faqashta ku hadhay, kuwa nawaalay ee maanta Somaliland wareerinaya, imikana Xamar ku yaacaya ka mid yihiin. Ee badanoo Isaaqahoo faqashta nagaga hadhoo na laynayey way nooga qiimo badnaayeen. Mujaahid Cabdilaahina wuxuu ka sii joogaa dad saaxiibada, waa mujaahidiinta ruuxiga ah ee dhifrinkee sii jooga. Beridha waxay iska noqonaysaa berigii halganka la galay, taariikhdu way isku raysaa durbooyinka daa 40 sane afka saartay. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan leh ee maanta loo sameeyey Mujaahid Axmed Cumar Jees ee uu sameeyey Mujaahid Cabdilaahi Iimaan Dirawal, mujaahidiinta ruuxiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, salaadiinta, cuqaasha, dhallinyarada, ganacsatada, xildhibaanada, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta nin maalintaa joogay ayuunbaa garanaya qiimihii ay lahayd talowgii uu soo tallaabay Axmed Cumar Jees iyo Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Halkan saaxiibkay dee tiim baraa hadal badan yidhi oo horta dee Axmed Cumar Jees iyo Jenaraal Caydiid waxay ka qiimo badnaayeen rag badan oo Isaaq ahoo faqashta nagaga hadhoo na laynayey, way nooga qiimo badnaayeen. Saaxiibkayna hadduu berigaa meesha ku hadhay, adugu da hodheel baad haysatee, nabarkaasi waa alaabtii qoladii Saaqe xabadday nagu ridaysay. Axmed Cumar Jeesiya waxa nooga qiimo badnaa iyo Caydiid. Maantana kuwii baana wareeriyey oo raggii werigii faqashta ku hadhay, kuwa nawaalay ee maanta Somaliland wareerinaya, imikana Xamar ku yaacaya ka mid yihiin. Haddaba hadda adigu tii mare kuma jirtid qoladaa sheegaya, waa qoladayna wareerisay, imikana tidhaahda walaalaha iyagii koonfureeda, weli waa qolada koonfur daydaysa. Marka Axmed horta aad iyo aad buu mahadsan yahay. Maalin adag bay ahayd halgankii dalka loo soo marayna. Dee nin reer Hargeysaana waa tahay, abtina waa lagu yahay abti oo tii abtinimo iyo tii Hargeysa iyo tii Soomaalinimo iyo tii islaamnimoba waajibaad lahayd baad gudato, waa shukri calaa waajib weeye. Dee 36 sanaa dalka inaad ka maqnaatay mahan, waxaad horta bahasha inaad nala bilowdo, Hargeysa soo degto. Iminkana waxaanu ku leenahay soo guuro, dee reer Hargeysaa tahay, soo dagabtay magaalada, waana ku soo dhaweynaynaa, gacmo furan baanu kugu soo dhaweynaa. Adigiyo ciddii kale abaal halgankii SNM kulahaydba waa soo dhaweynaynaa, waa xusayna. Adigana aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mujaahid Cabdilaahina wuxuu ka sii joogaa dad saaxiibada, waa mujaahidiinta ruuxiga ah ee dhifrinkee sii jooga. Beridha waxay iska noqonaysaa berigii halganka la galay, taariikhdu way isku raysaa durba imika daa 40 sane afka saartay. Waa muddo imika, waa muddada 37 sane maraysaa imika, waa 40 sane durba. Berigaa dee rag yaroo dee timo madow baa haydeen adiga iyo Cabdilaahi iyo maantana dee idinka odayaasha, annaga de imika annagii baaba dee odayaalo berigaa dee ahayn, gacan yarayaashii yararkii ciyaalkii baanu hay dee markaa mayfaan. Marka Ilaahay sida khayrka lahayna waafajiyo, abaarahana Allah inaga soo jebiyo, khalkhalka iyo khilaafkana Allah inaga saaro. Dadkuna way iswada dhaleen, labada reere, saddexda reere horta Soomaali isugu dhalmada badan ee Isaaq isugu dhalmada badan yihiin waa Daarood iyo Samaroon. Dadka isdhalena dadka way iska xigaan, abtiguna waa shay qaali ah. Anaa ugu yaroo aniga awowgay bay dhaleen, Ibraahim bay dhaleen. Anu waxaanay Suldaan Mawlid Cali Ibraahim. Ibraahim Ogaadeen baa dhalo, reer Isaaq baa dhalay. Awowgay waxaa la odhan jiray Faarax Wacad, halkaasaa ka soo gala Ogaadeenka, taana la soco. Marka waxa weeyaan dadku horta way iswada dhaleen, ehel baa leeyahay, meela lama kala tegayo. Soomaaliis way isdishaa, waa laga heshiiya, wax la dhaa war maxaa inoo dana. Soomaalida waxay tidhaahdaa hiirtaayo xasuustaana walaalma xidhiisho. Waxaa Ilaahay sida khayrka lahayna waafajiyo, abaarahana Allah inaga soo jebiyo, waalidiinteeni dhimatay Allah u naxariisto, inagana Ilaahay inooga daba naxariisto, jamaceennana jamacii jannada ku kulma Allah inaga yeelo. Isaaqna waxaan leeyahay war bahasha halgankaa waxaa loo soo maray naf iyo maalba weynu ku weyno, waa kuwaa raggiina la xoreeyey maanta inala fadhee, laanteenna aan ku fara adeegno walaalaheenna Soomaaliyeedda hoosanu iyo dhigno, koonfuriyeenna dib isugu noqono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.